Xuquuqul insaanku waxa weeye xorriyat alqowl iyo xorriyat alikhtiyaar. Ruuxu waa inuu cabbiri karaa wixii dhibay iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu jecel yahay, waana inuu wax dooran karaa waxna diidi karaa. Ruuxa ibni aadankii maaha in lagu qasbo waxaanu doonayn, ee waxa weeyaan waa inuu go'aanka asagu qaata. Waxa weeyaan muxuu ahaa hay-addan iminka xuquuqul insaanka ee iminka jirta, anigu waxaan joogay intii dee la abuurayba hay-adahan, waa hay-addii anigu aan runtii waxqabadkeeda aan qiri karo marka aan ka eego dee dadaalkay iska saareen dadkan jeelasha iskaga xidhan ee wax yaroon micno lahayn ku xidhan ee dee qaarkood dhowr ilaa tan sannadood ku jireen. Waxa weeye waxaan ka soo shaqeeyey Sacuudi Carabiya. Dadka tijaartii waxay soo maraan jeelasha, waxay weydiiyaan maxay ahayd yaa deyn u xidhan, yaa mag u xidhan, dabeetana way ka dhiibaan. Taasi waxay keentay markuu sanadku soo dhowaado Ramadaantu inay dad badan isxidhaan si lacagtan badan dee ay u helaan. Kolkaa dowladdu markay ogaatay waxaa la yidhi waa in ruuxu sanad xidhnaada si looga bixiyo. Waxa weeyaan muxuu ahaa tii oo kale ayay qaadeen maxay ahayd qoladan komishinku iminka waxay mareen jeelasha, waxay soo ogaadeen dadka xidhan. Waxa weeyaan maxay ahayd lacagta jeebabkeenna ku jirtaa waxay xorriyaddooda u soo celin karaan dad masaakiinah oo jeelashan ku xidhan. Waxaynu bixinnaa maxay ahayd sako. Sekadaasi dee waa inay noqotaanba mid dadkeennii xoolo u goysa. Iminka maxay ahayd waxaad arkaysaa miyigaa haddaad u baxdo dad lagu leeya waa barakacayaal. Ruuxii xoolaha dhaqaya, innagu waxaynu dhoofinaa xoolay ahayd aynu ku tiirsanayn, haddii la yidhaah waa barakace dee taasaaba wareeraba. Kolkaa waxa weeyaan xoolahan aynu haynaa wax faa'iido ay leeyihiin ma jiraan, leynoo ma ogid haddaad dhimato dee xoolahan carruurtaadu inay kaa soo dabadarayso oo ay sadaqa kaaga soo bixinayso oo ay kaaga soo ducaynayso. Kolkaa waxaan odhan lahaa muxuu ahaa togbataagii buu rogmadaaye ha loo sameeyo maxay ahayd in maxay ahayd sanduuq oo sanduuqaa ha lagu ururiyo, dad xilkasana ha loo dhiibo, dabadeetana jeelasha ha la maro. Dee wixii u xidhan maxay ahayd wax yaroon micno lahayn amba mag amba wax la mida inaynu ka bixinno, leanno dadkeeni waa dadkeennii. Waxa weeyaan qarankanna wax badan buu ruuxa halkan iskaga xidhan u qaban la. Haddaan u soo noqdo xagga carruurta, waxa weeyaan waxaanu iminka dib u habeyn ku samaynay jeelkii carruurta ee Berbere ku yaalle Mijacaseeye. Waxaananu ku tali jiraa inaannu qalabayno si ilmaha uu halkaa xirfad loogu soo baro, leanno carruurteenni dee waxay ku gelaysaa mobil yaroo la carareen bay ku gelaysaa, wax yaroo micno lahayn bay ku gelaysaa. Kolkaa waxa weeyaan kii sii wadanaya tacliintiisana in loo oggolaado, kii kale dee markiisa hore aan waxba u bilownayna halkaa farsamo lagu soo baro. Haddii ilmi yaraa lala xidho maxay ahayd dadka waaweyn, dee wuxuu la soo baxayaa khibrad aanu markii horeba lahayn, kolkaana hadhow loo taagheliba maayide, leanno waxa weeyaan muddo dheer buu noolaanayaa ilmihii. Kolkaa waxa weeyaan taa inaynu ka hor tagno oo aynu carruurteennii hoos u eegno. Carruurta waalidkana waxaan leeyahay, eeg carruurta yaan lagu samaynin, yaan loo hanjabin, yaan la niyadjabinin, yaan la odhanin saaqid baa tahay, yaan la odhanin maxay ahayd waxba baran kari maysid. Waa in himilo loo sameeyaa carruurta, waa in la dhiirigeliyaa. Ma aha duruuftaadu inaad taajir weyn tahay. Xabad kimisoo qaraxa haddaad u hesho aroortii afka aad u geliso, in yaroo dhaasheena ugu daro iskuulka u dir. Waxa weeyaan ilmaha yar waxa laga ilaaliyaa wax laaliya wixii niyadjabana. Waxa weeyaan ilmaha yar waa warqad cad, warqadda cadna wixii lagu qoruunbaa ka muuqata. Waxa weeyaan muxuu ahaa in lagu sameeyo maxay ahayd in la niyadjabiyaa waa mid aad iyo aad u xun, leanno ninkani wuxuu noqonayo berri kama ogid, inuu noqon karo maxay ahayd madaxweynaha qaranka ma ogid, inuu noqon karo sarkaal ciidamada ma ogid. Dee hadduu cunuf iyo kadeed inankii ku koro, dee dadku hadhowto xukumayana kadeedkaasuu ula tegaya.
Kolkaa waxa weeyaan, si aynu u helno bulsho caafimaad qabto oo nadiifa, waa in ilmaha lagu barbaariyaa jawi macquula. Talabaad, anigu waxaan ka soo horjeedaa amba aanu kaba soo horjeednaaba xukuumadda haddaanu nahay in inan yaroo saxaafaddaa la iska xidho, weliba dadka iyaga in laga gardaran yahay ayaga. Annagu waanu jecelnay saxaafadda, sababtoo xatay haddii lana taabto way qayliyaan, hayaay waxbaa dhacay, dadkiibaa lagu tacadiyey. Annagu kolkaas si gaara baanu iskaga ilaalinaa. Maantana dee waxaaba laga keenay cadaaladdii. Runtii dee waynu idinla shaqaynaynaa, diyaar baanuna inaanu idinla shaqayno, idin soo dhoweyno, xuquuqdiinna ilaalino. Dee waana kuwa nimankii xuquuqal insaankeenna daba taagnaa, wuxuna waa check and balance, ma fahante? Kolkaa waxa weeyaan, Ilaahay sida khayrka ha ayna tuso. Ilaahayna maxay ahayd nimankan iyo commissionkan Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Nimankan asluubta ka shaqeeyana runtii waxay naga hayaan daad ina qaadi lahaa, tuugoo dhan bay naga hayaan, daalim oo dhan bay naga hayaan, mid wax diliyo mid wax kufsaday naga hayaan. Daadkaa haddii laynagu soo diido marka Ramadaanta la soo fasaxo, waad aragto dumarku casar dheere hoyda. Kolkaa waxa weeyaan, muxuaha, iyagana ha lala shaqeeyo, ha la ixtiraamo, ha laga warhayo. Nin kastoo damiirlay dee waa inuu ka warhayo, lino waxay qaataa, isaguna wuu xidhan yahay, ruuxan wuu xidhan yahay oo jeelka dee ma dhaafo. Kolkaa hadalkaygii wuxuu ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay wanaaggeenna ha istuso, xumaanteenna Allaha kala qariyo, kii kasta mas-uulaba Ilaahay wuxuu qabanaya Allaha qabto.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.